Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kuwaasi oo hadallada ka soo yeedhay Cabdirasaaq Khaliif Axmed ay ku aadanaayeen inuu isagu noqon doono bariishka soo xidhi doona beesha uu ka soo jeedo Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo xukuumadda Somaliland. Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, oo horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Ujeedada shirkayga jaraa'imada ama war-saxaafadeedkani wuxuu ku saabsan yahay sida guud doorashadii inoo dhacday quruxda badnayd, khaasatan dhowr hadal iyo dhowr shir jaraa'id amba war-saxaafadeed oo uu qabtay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada mudane Cabdirasaaq Cali Khaliif, oo hadalladaasi ay ahaayeen qaar isduraya. Waxaan daawaday waraysi uu siiyey TV-ga Universal oo soconaya muddo 22 daqiiqo ah, laguna weydiiyey su-aalo kala duwan, su-aalahaas oo dhammaa ilaa 15 su-aalood oo qaar isshabahayeen. Waxaynu ka soo qaadanaynaa su-aalahaas ilaa saddex su-aalood aynu ka jawaabayno oynu falcelin aan ka bixinayno haddaan nahay xukuumadda guddoomiyaha cusub ee mudane Cabdirasaaq Cali Khaliif. Su-aasha labaad ee la weydiiyey ee waraysigaas waxa ay ahayd, waxaa la yidhi: maxaa sababay dagaalkii adkaa ee doorashada guddoonka golaha wakiilada? Su-aashaasoo guddoomiyuhu ku jawaabay, isagoo ku jawaabaya guddoomiye Cabdirasaaq wuxuu sheegay in xukuumaddu rabtay dheelitir la-aan saddexda dhadhaar ee dowladda. Taana waxaan anigu kaga jawaabeynaa, waddankani wuxuu soo galay 31-kii May 2021-kii doorasho xor iyo xalaal oo aada loogu majiirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo ay ku soo baxeen xildhibaanada uu isagu ka mid yahay. Sida sunnaha dimuqraadiyadu dhigayo, waxaa khasab ahayd in lasoo doorto guddoonkii golaha, taasoo isbahaysigii Kulmiye iyo UCID ugu tartameen si milgo iyo maamuus leh. Maanay jirin adayg fara badan oo la sheego oo aan ka ahayn raggii musharaxiinta ahaa oo mid waliba tab iyo xeelad wixii uu lahaa iskugu geeyey siduu uga mid noqon lahaa shirguddoonka golaha wakiilada ee cusub. Guddoomiye Khaliifna aanu u yaraysan ee uu geed dheer iyo mid gaabanba uu u fuulay siduu u noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, iyadoo weliba iska daa inay xukuumaddu wax adkaysee aanu ka tanaasulnay xaq dastuuriya oo aanu lahayn, kaasoo oo ah in xildhibaanka ugu da-da weyn goluhu oo uu guddoomiyo, taasoo uu xildhibaan Yaasiin ka tanaasulay markaa uu isagu ama guddoomiye Khaliif cabasho uu ka muujiyey. Weliba waxaan hubaa haddii aad adigu booskaa xildhibaan Yaasiin ku jiri lahayd in aanad tanaasulka iyo odaytinimada aanad samayseen oo aada golaha qasiyo fowdo u horseedi lahayd. Taasi waa su-aashii labaad ee la weydiiyey, jawaabteedii aan ka bixinayno oon guddoomiyaha ugu sheegayno in mar walba dowladdu rabtay isku dheelitir golaha iyo dowladda iyo dhammaan saddexa dhadhaar ee dowladdu. Isla waraysigaa aan hore kor kusoo xusay, wuxuu Khaliif sheegay in golihii hore wakiiladu uu u xuubsiibtay muxaafid kana mid noqday waaxdii fulinta, isla markaasna xildhibaanadii xisbigii Udub ee saaxadda xisbinimada ka baxay ay ku biireen xisbi xaakimka Kulmiye. Anagoo ka jawaabaya taa golaha muxaafidka noqday, intuu guddoomiye Baashe Maxamed Faarax uu guddoomiye ahaa, waxa uu goluhu gaashaanka u daruuray xeerar badan, waxaana marag inoogu filan: kow, kaabistii iyo wax ka beddelkii xeerka booliska, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxdii sharci dejintuna ay ku soo celisay. Laba, kaabistii iyo wax ka beddelkii xeerka duulista iyo hawada, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxdii sharci dejintuna ay ku soo celisay.
Saddex, kaabistii iyo wax kabeddelkii xeerka tamarta, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxda sharci dejintuna ay ku soo celisay. Afar, waxaa sidoo kale ay laaleen golahaasi Khaliif uu ku sheegay inay wuxuu siibteen waaxda fulinta qabyo qoraalkii xeerka macdanta, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxdii sharci dejintuna ay gebi ahaanba ay laashay. Afartaa dhacdo waxay waxba kama jiraan ka dhigayaan warkii Khaliif sheegay ee in goluhu golihii hore muxaafid noqday. Anigoo ka jawaabaya ta xildhibaanada xisbigoodii baaba-ay, xildhibaanadii xisbigoodii Udub meesha ka baxay waxa uu mid waliba ku biiray halkii uu u arkay maslaxadiisa. Mana jirto inay dhammaantood ku biireen xisbiga Kulmiye. Waxaana daliil u ah saaxiibkii Cabdiqaadir Jirde uu ku biiray kuna dhamaystay muddaxileedkiisii xisbiga Wadani ay ka wada tirsan yihiin. Isla waraysigaas wuxuu Khaliif ku sheegay inuu isagu noqon doono bridgeka isku xidha Somaliland iyo beeshuu kasoo jeedo. Waana kelmadda ugu muhiimsan een rabno inaan ka jawaabo. Beesha Khaliif marna maaha beel u baahan bridge ku xidha dalka intiisa kale. Waxay ka mid ahaayeen aasaasayaashii dalkan, waxayna ku suntan yihiin taariikhdii dahabiga ahayd ee lagu kiciyey gumaystihii Ingiriiska loona yaqaanay Daraawiishta. Dib ula soo noqoshadii xorriyadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ka ciyaareen doorkii ugu weynaa. Ilaa haddana waxay ku foogan yihiin sidii looga shaqayn lahaa horumarka iyo wax wada qabsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu Khaliif ka dhawaajiyey in xubnaha deegaankiisa ka soo jeeda ay yihiin qaar aan qiimo lahayn, sidoo kalena aanay joogin aqoon-yahan iyo madax dhaqameed deegaankiisa ka soo jeeda. Waxaase Khaliif uu ilaaway ama isdiidsiinaya inay ragga beeshiisa ka soo jeeda ee siyaasi leh, ee aqoon-yahan leh, ee madax dhaqameed leh aan cid ka qiimo badan iyo cid ka miisaan culustoona aanay jirin. Waxaana tusaale inoogu filan oo Somaliland asaaskeedii ka shaqeeyey marka dhaqanka aan eegno Ismaaciil Suldaan Cali Shire, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Waxaa kaloo ka mid ahaa Garaad Abshir Saalax iyo Garaad Cabdilaahi Soofe oo Buuhood la joogay xilligaas la asaasayey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid ah aqoon-yahanadii beeshiisa ee aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ragga ugu culus Somalilandba, Maxamed Axmed Cabdilaahi Sakhraan, Professor Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, Maxamed Buraale Ismaaciil, Garaad Abshir Saalax Cali Bulay, Doctor Xuseen Samatar Nuur, Yaasiin Xaaji Nuur, Yaasiin Cali Cabdulle Tamaad, Saleebaan Daahir Afqarshe, Injineer Maxamed Cali Caateeye, Baashe Cali Jaamac, Maxamuud Saalax Nuur Fagare, Fu-aad Aadan Cadde, Genaraal Axmed Maxamed Saxadiid Cabdi Dhibo, Genaraal Cabdi Cali Shire, Genaraal Maxamed Cali Shire, Danjire Axmed Maxamed Aadan Qaybe, Axmed Cabdi Xaabsade, Doctor Muuse Xaaji Diiriye Muuse Idaar oo raggii ugu waaweynaaye Somaliland asaaskeeda ka mid ahaa, iyo Maxamed Burcad, Cabdi Xamiid Garaad Jaamac, Cismaan Garaad Maxamuud Garaad Maxamed oo ah xildhibaanadii 1960-kii, Axmed Macalin Jaamac, Awdaahir Xasan Daarood, Cumar Faarax Budeeye, Professor Farxaan Xaashi Fooyaan, Injineer Daahir Maxamed Cismaan Daahir Kayaad, Xamse Maxamed Gaadaweyne, Cali Cabdi Maxamed Cali Qamar, Professor Cabdi Xuseen Mataan, Cismaan Garaad Soofe Duraan, Cornel Ciise Garaad Soofe Duraan, ganacsade Cabdi Nuur Maxamed Nuur, Cali Maxamuud Axmed Cali Cali Sandule, Injineer Cabdulle Ducaale Casayr, Cumar Maxamed Naaleeye, Cumar Cunaaye, Axmed Xasan Cali Casoowe. Dadkaasi waxay iskugu jiraan dad nool iyo dad dhintay. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto, intii noolna Ilaahay cimriga ha u dheereeyo.
Dadkaas oo dhan buu guddoomiyuhu qariyey oo yihi bariish baan aanu noqonayaayo. Nacam, wuxuu ka dhigay reerkii qaar maanta dhashay. Waxaa kaloo ka mid a ragga qiimaha le ee Cabdirasaaq iska indha tiray, matalaada buuxdana ka haysta deegaankooda iyo bulshadooda, xildhibaankii isaga la tartamayey Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiir Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Haddaba hadalkayga waxaan kusoo afmeerayaa kelmadeyda gabaygii ahaa: Cabdow, hadalku wuu kaa qaldamay, wuuna kaa qoyey, wuu kaa qaloocsamay sidii qoodadka waaweyn. Waxaan leeyahay, maadaama aada madax u tahay golihii wakiilada, dadkuna kaa rajaynayo isla xisaabtan, ku dadaal in waxa aada sheegayso ay noqdaan waxa aada hubto ood isha iyo laftaba ka dhamaysay oo aanay waxba kaaga soo noqon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ama guddoomiyuhu hal amni buu taabtay markuu yidhi waxa weeyaan 4tii sano aan ka shaqaynayay xisbigii Kulmiyana aan ka mid ahaa golaha reerka waan ka shaqeeyey, intii kale lagama shaqeynay. Iminkaan imidna waan ka shaqeynaya. Nacam, macnaheedu waxaan u arkaynaa inuu daldaloolada iyo dhibaatada uu ka waday isagu deegaankaas. Dadkii deegaanka ka tirsanaa afartankaa iyo waxaa ka badan ee laba jibaaran ee dalka kasoo shaqeeyeyna uu qariyey. Markaa taasaa jawaabta aan bixinayaa ay ku salaysantay.
Yani markaa waxaad ku eedeynaysa in amni darada isugu waday.
Dee warbixintiisa war-saxaafadeedka markuu yidhi 4ta sane markaan joogayna waxa weeyaan dadka waan isku soo dhaweeyey, markaan ka tegayna waa la kala fogaaday, imikoon imidna barish baa noqonayaa, waa isku soo la isku soo noqonayaa. Macnaheedu markaa adiga aan ku weydiiyey maxay noqonaysaa amni ahaan markaad ka eegto isha amni, dhinaca saydhka amniga markaad ka eegto maxay noqonaysaa? Ee waxaasoo raggaan tiriyey ee dalka ka qiimo badan oo ka waaya aragsan uu qariyey, uu yihi iminkaana reerkii metelaya, markaan imidna waa imanayaa barish. Adigoo Somalilander baa tahay, maxaad u arkaysaa?
Dhigib Cabdillah, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.